Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lqasaamati fi ljaahiliya. Wuxuu ku saabsan yahay alqasaama, dikru lqasaama, qasaamada sheegiddeedii, fi ljaahiliyati, jaahiliyada wakhtigiisiina dhacday. Waxyaalaha waxay ka mid tahay islaamka ka hor la isticmaalay, islaamkana uu sugay markuu hagaajiyey, oo waxaa lagu dhaaranaya uu yahay magaca Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifa min sifaatihi. Waa dhaaro fara badan qasaamadu, 50 dhaarood oo lagu dhaartaa la yidhahdaa alqasaama. Marka uu imaado sheegasho qof la dilay dhiiggiisii la sheeganayo, qolana lagu sheeganayo, laleeyahay ninkii dhintay ree hebel baan ku tuhunsannahay, lowth iyo calaamana meesha ay jirtay iyo wax uun tuhmaha ay taallo, ayay waxay ti qoladii kalena ay diidaan oo dhahaan anaga waxba maana dilin, caddayn iyo maqhraati lama hayo. Qoladiina waa inkireen lagu sheegtay, kuwan wax sheeganayana wax cad ma hayaan ee xogow tuhmaa jirta. Waxaa imaanaya marka 50 dhaarood inay dhaartaan oo isku difaacaan oo ay dhahaan annaga ninkaa maanan dilin. Taasaa waxaa la yidhahdaa alqasaama. Siday ku timid buu ka hadlayaa musanifka raximahu allahu tacaala. Nabigana waa sugay oo Khaybar, maalintii markay Khaybar meesha la yidhahdo Yahuudda ay deganeed, Muxayse iyo waa kii u diri jiray nabiga calayh salaam Ibnu Mascuud, laba nin oo ilmo adeera ayay ahaayeen, kuwa walaalaha Xuwaysa iyo Muxaysa la dhihi jiray. Laba kale oo walaalana way jireenoo ibnaha Mascuud la dhihi jiray, Cabdiraxmaan iyo kayrkiis. Waa kii sugay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaarta dhihi jiray. Kadibna haddii adkaatay inay dhaartii dhacdo, diyadii nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camar qaala xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadaanaa Qaطan Abulhaytham ahaa, Qaطan ibnu Kacab, Qaطan ibnu Kacbin Abulhaytham, qaala xadaanaa Abu Yaziid Almadani can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ina awala qasaamatin, dhaartaa ayadaee tuhmada ee 50-ka ah, dhaartaas oo la dhaarto wixii ugu horreeyey ee siday ku timid ugu horraysay, awala qasaama, dhaartaasi midda ugu horraysay, kaanad dhacda filjaahiliyati, jaahiliyadii wakhtigii islaamka ka horreeyeyna dhacday, lafiinaa annaga inaga dhexdhacday, Bani Haashim, reer Banu Haashima, annaga reer Banu Haashim ay nagu saabsanayd oo qofna naga dilay. Marka sidaasaan dhaartaasna qoladii kale u dhaarsannay. Lafiinaa annagay nagu saabsanayd qisadaas, Bani Haashim baan qasisiiye. Kaana rajulun, say ku timid buu hadda marka bilaabay. Annaga reer Banu Haashim ay nagu timid markuu leeyahay, bal sidee ahayd? Wuxuu leeyahay: kaana rajulu, nin baa jiray, min Bani Haashim, nin reer Banu Haashima, waa qowskii nabiga calayh salaam, Banu Haashimka, Cabdullaahi bnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim buu ahaa. Rajulu min Bani Haashim yaa istaajarahu, waxaa ijaartay, rajulu nin baa ijaartay, min Qurayshin, reer Quraysheeda. Quraysh bay wada yihiin, see la dhihi min fakhidin ukhraa, laakiin Qurayshtaasi Banu Haashimkii la bixiye, ninkan wax ijaaranayo min fakhidin, qows ukhraa kala wey, waa qows reer Quraysheed buu korka ka wada yihiin, jilib kaluu marka noqday oo qabaa'ilkii kale ee Banu Haashimka ahayn ee Qurayshtana korka ay ka wada ahaayeen, nin noocaas oo qabiilka Qurayshna ka dhishay, jilib kalena sii ah, yaa wuxuu ijaartay nin reer Banu Haashima inuu geela u raaco. Geela i raaciyo, raaci baad ii noqon, qowsaar baad ii noqon, ujraana ku siinayaaye kaalay buu yidhi. Kanna waa raacay. Faindalaqa, waa raacay, macahu kiibuu raacay reer Quraysheedaha, fii ibilihi, geeliisii inuu u raaco ayuuna u aaday oo uu ku waafaqay. Famara bihi, waxaa soo maray kii oo marka Banu Haashimka ahay oo geeli raacayo oo lagu ogyahay yaa famara bihi, waxaa soo maray rajulu nin min Bani Haashim, nin ay isku qows yihiin oo reer Banu Haashimkoodii ah.
Ayaa soo dhex maray geelii, ninkaasoo qad inqatacad ay go'day curwatu jawaaliqihi, xarshinkiisii mareegtii iyo xarigii ku xidhnaabaa go'ay. Xarshin ma taqaan? Wax gadbad ahaana weeyaan. Marka suufna waa laga sameeyaa, iyo waxyaalo kale waa laga sameeyaa. Waxaa jiri jirta waagi hore maqaar, maqaar baa laga samayn jiray. Dhowrkoo neef maqaarkood ayaa intii la isku toltolaa jawaan dheer laga samaynaya oo intaasoo raashin iyo alaab qaado intii la megdiyo. Marka wuxuu leeyahay ninka safar buu ahaa, jawaankii xariggii ugu xidhnaabaa ka go'ay. Saas ka dheh. Curwatu jawaaliqihi, asaga xarshintiisii ama gadbadiisii ama jawaankiisii xariggii ku xidhnaa, curwadu waa xariggii afka kaga xidhnaaye, yaa wuxuu leeyahay wuu iga go'ay. Faqaala wuxuu igu yidhi: akithnii, ee ii gargaar, biciqaalin, hal dabara. Geeli oo dhan waa dabran yahay, Carabta geela way dabri jirtay, neef walba dabar buu lahaa. Marka wuxuu yihi: akithnii, waxaad igu gargaartaa, biciqaalin, dabar, ashuddu bihi, aan ku xidho, curwata juwaaliqi, xariggaa jawaanka iga go'ay afka aan kaga xidho isii buu yidhi. Laa tanfiru libilu, geela sayna iga didin. Neefkii dee marka wixii afka uu ka xiran yahay oo afku ka furan yahay, dee waxaa weeyaan shanqar buu keeni oo wuu shanqari karaa. Wixii baa markaa marka horena maqaari waxayna ka samaysan tahay. Marka wuxuu yidhi isii buu yidhi xarig aan ku xidho. Fa acdaahu, waa siiyey, ciqaalan, dabar buu siiyey. Fashadda bihi, wuxuu ku adkaystay oo ku xidhay curwata jawaaliqihi, waasha iyada ugu xidhneed ama jawaankii halka ahaabuu afka kaga xidhay. Falamaa nazaluu, markay degeen, cuqilat ilibil, geeli ninkii waa iska dhex maray Ibnu Haashimka, xariggii buu ka qaatay, iskaga teg. Geeli asaga ahaa waa geel socdo oo daaqayo, iska harweyn oo hadda meel buu iska degi. Falamaa nazaluu, markay degeen, cuqilat ilibilu, geeli kaleo dhan waa la dadabray, ilaa baciiran waaxidan, hal neef oo geela mooyeen. Haddii habeenkii la degay geela, waxay caadadiisa in la wada dabro, neef walbaba dabarkiisu lahaa. Marka geeloo dhan la dabar, hal neefoo taagan oo hadba dhinac u dhaqaaqay umbaa la arkay. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi istaajarah, ninkan qowsaarka xoolaha raacaya, xoolo jirka ninkii ijaartay ayaa wuxuu yidhi: maa sha'nu hada albaciir, neefkaa geela xaalkiisa muxuu yahay, lam yucqal, aan la dabrin, min bayni alibili, geela kale markii laga soo reebo. Geela kale waa wada dabran yahay garanay, neefkan lama dabrina, maxaa dhacay? Lam yucqal, lama dabrin, min bayni alibili, geela kale dhinaci markii laga soo reebo, asaga lama dabrine oo keligiiba iska dhex socda, geeli kale waa ka dabrane. Qaala wuxuu yidhi: laysa lahu ciqaal, dabar ma laha. Qaala wuxuu yidhi: faayna ciqaaluh, awa dabarkiisii? Dabarkii waxaan siiyey nin Banu Haashim oo qaraaba aan nahay oo isoo dhex maray oo ritigii ka buubaayo oo alaabtii ka wada daadanayso ayaan siiye ugu xidhay buu yidhi. Qaala wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: faxadafah, ninkii asagaa geela lahaa hadalkaa markuu ku dhawaaqay oo yidhi dabarkii nin baan siiyeyba, xadafahu, wuxuu ku halgaaday oo ku dhibaandhibiyey bicasan, ul kaana fiihi, kaana noqotay fiihaa ushaasi ajalahu, geeridiisi. Ul uu weystay musa ugu turay, way ku qotansatay. Marka kow kaana fiihaa, ushii waxay noqotay ajaluhu, geeridiisi, laakiin markaba nafta kama bixin, waa la warfaaday, halkaasuu geed iska hoos dhacay, kana iskaga tago geeliisu kaxaystay. Famara bihi, waxaa soo maray kanoo warfaadayo sakaraada, rajulu, nin baa soo maray, min ahli lyaman, reer Yamaneeda, soo weli nafta ka bixin. Faqaala wuxuu yidhi: atashhadu lmawsim, mawsimkii maxaadiri, Maka iyo xajkii iyo meelihii laiskugu tagaayo xajka, ma laga yaabaa inaad tagtood xaadirto? Qaala wuxuu yidhi: maa ashhadu, hadda ma xaadirayo oo ma socdo, wa rubamaa shahidtu, inaan xaadiraysa waa dhici kartaa, waqti uun inaan iskugu ka hagaagto xajka aada waa dhici kartaa buu yidhi, haddase uma jeedo. Qaala wuxuu yidhi ninkii warfaadaya sakaraadka Banu Haashimka ahaa ee la halgaaday: hal anta muballiqun, maiga gaadhsiin kartaa, canii, xaggayga, risaalatan, fariin, maratan waa min adahri, sanadka ka mida, yacni yowm min alayaam, haddii Ilaahay ku geeyo Maka oo mawsimka tagto, fariin iyo risaalo iyo masjid iyo waxbaan kuu dhiibiye, maiga gaadhsiin kartaa fariintaydaas? Qaala wuxuu: nacam, haa, waan kaa gaadhsiina, hadal dardaaran buu u dhiibay marka. Qaala fakataba, wuxuu qoray warqad, wuxuu yidhi: idaa anta shahidta, markaad xaadirto, almawsima, xajkii meesha laiskugu imaanaya xajkaad tagto, oo reer Banu Haashim iyo qowskayga ay degan yihiin oo degaanba u ah, fanaadi, dhawaaq, yaa aala Qurayshin, reer Qurayshay dheh buu yidhi, reer Qurayshay dheh oo qayli buu yidhi. Fa idaa ajaabuuka, markay hee ku dhahaan oo ku ajiibaan oy kugu soo aruuraan, fanaadi, waxaad haddana ku dhawaaqdaa, yaa aala Bani Haashimow dheh, jilibka hooseen ka dhashay ku dhawaaq, jiinfyadii hoose. Fain ajaabuuka, hadday kaa ajiibaan, fas'al, waxaad weydiisaa, can Abi Aalib, Abu Aalib awey dhah, Banu Haashim duqi odayga u ahaa ee Abu Aalib ha weydii. Faahbarahu, waa u sheegay. Faahbirhu, waxaad u sheegtaa markuu Banu Abu Aalib aad aragto, ana fulaana, ninkii hebel ahayd igu ogeedeene geelaan u raaci jiray, Inuu qatalanii ii dilay fii ciqaalin, dabar uu ii dilay. Ninkii hebel ahaa aad igu ogeedeen dabar buu ii dilay, waana dhintay, ogaada ninkaas gacantiisaan sababsaday. Wamaata waa dhintay almusta'jar, ninkii la ijaartay dhimay dardaaranka kadib waa iska dhintay. Falamaa qadima markuu soo galay alladii kii istaajarahu ijaartay, ninkii ninkan ijaartay ee xoolaha maaragtay u raaci jiray lagu ogaa, Maka markuu imaaday ataahu wuxuu u yimid Abu Taalib, odaygii Banu Haashim duqa u ahaa, waa nabiga adeerkiis ee Abu Taalib ahaa buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, tacziiba ugu imaaday, wuxuu yidhi: maa facala saaxibuna? War saaxiibka annagii geela kuu raacay bal ka warran buu ka bilaabay Abu Taalib. Qaala wuxuu yidhi: marida waa jiraday, fa axsantu waan u xisaan falay alqiyaama calayhi, u istaaggiisii iyo arrimihiisii iyo xanaanadiisii yaan u istaagay oo wax badan baan ku bixiyey xanuunkiisii inta maarata jiranaa. Marka waa dhintay. Fawallaytu markaasaan deena tawaliyey, walaytu waxaan tawaliyey ama walaytu dafnahu xabaalidiisii, xabaalidiisii baan u istaagay oon tawaliyey oon u qumay, hadday noqoto kafankii iyo xabaashii iyo arrintii o dhanba, waxaasoo dhan baan dusha saartay buu yidhi. Ama fawaliitu, tawallaytu bay ka dhigan tahay, waxaan tawaliyey oon u istaagay dafnahu xabaalidiisii. Qaala wuxuu yidhi: qad kaana waa ahaa, Abu Taalib waa ku shukriyey, qad kaana waa ahaa ahla daaka mink, adiga xaggaada ehel inaad arrintaa u tahay aleelahay waa kugu ogeyn buu yidhi. Qad kaana waa ahaa ahla daak, arrinkaa mudnaantiisa minka xaggaada inay ka soo fulayso ood mudan tahay, arrintaa waan kugu ogeynoo alelahay ixsaan baad samaysay, waadna ku mahadsantay. Ninkii hadduu jiradiisiina aad ka waraysay, dhimashadiisina adoo noogu soo qaylin aad xabaashay, waad mudneed oo ehel baad u aheed buu yidhi. Famakatha xiinan, sidii buu ninkii ku tagay, wuxuu is yidhi ninkaasi dhiiggiisi waa duudsaday, hadda waa lagu kala baxay. Famakatha wuxuu nagaaday xiinan zaman. Uma ina arajula aladii ninkii awsaa ilayhi uu dardaarmay, kii yamaniga ahay waagii dardaaranka loo dhiibay, an yubliqa inuu gaarsiiyo canhu xaggiisa ka gaarsiiyo markuu Quraysh iyo Maka tago, yaa waafaa wuxuu yimid almawsima, mawsimka xajkuu yimid. Faqaala sidii lagu ogaaba wuxuu yidhi: yaa aala Quraysh, reer Qurayshay buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: haadihi Quraysh, hadal Quraysh waa tane, maxaa kuu daran? Qaala wuxuu yidhi: yaa Bani Haashim, reer Banu Haashimow. Qaaluu waxay dhaheen: haadihi Banu Haashim, waa ku rag reer Banu Haashim. Qaala wuxuu yidhi: ayna Abu Taalib? Abu Taalib awey? Qaaluu waxay dhaheen: haada Abu Taalib, waa ka duqaanaga Abu Taalib ahaa. Qaala wuxuu yidhi: amaranii wuxuu i amray fulaanu ninkii hebel ahaa ee geela raaci jiray an uballiqaka inaan ku soo gaarsiiyo risaalatan warqad iyo fariin, anna fulaanan hebel qatalahu inuu dilay fii ciqaalin, dabar uu dilay. Ninkii geel u raaci jiray baa dabar u dilay, ninkaasaa ninkan dilay, ogaanteeda lahow, fariintaasaan u dhiibay. Aminkaasaa ninkii lagu jeedsaday, la soo qabtay. Faataahu Abu Taalib baa u yimid kii wax dilay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: ikhtar waxaad doorataa minaa xagga annaga ixdaa alaain, saddex xaala midkii kuu daran ama kuu roon, midkii kuu roon waa inaad doorataa buu yidhi. Saddex mid baad lagaa rabaa. In shita haddaad rabto an tu'adiya inaad gudato mi'ata min alibil, 100 geela oo magti iyo diyadii haddaad bixini waa lagaa rabaa, geel iska bixi oo waa lagaa qaadan. Fa innaka maxaa yeelay qatalta saaxibanaa baad dishay. 100 geela haddaad keeni, ahlan wasahlan, waa lagaa qaaday oo magti ah. Wain shita haddaad rabtana xalafa ood inkirto tiraad maba dilna soo istaagtana, xalafa waxaa dhaaran 50 50 min qowmika qowskaada yaa waxay ku dhaaranayaan inaka adigu lam taqtuluu inaadan ninkii dilin. Keligay waan dilay ma dilin iyo hadalkaada la aqbali maayo. 50 nin oo reerkiina soo madh ha dhaartaano inay ninka asaga gacantaada ku bixin. Wain abayta haddaad diidood tidhaahdo magna bixin mahayo, dhaara dhaaran mahayo aad tidhaahdo, qatalnaaka waan ku dilaynaa, bihi bisababi baan ku dilaynaa, isaga sababtii baan ku dilaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaa uun bal dhaartii buu ku cararay. Fa ataa qowmahu, qowmkiisii buu u yimid oo faqaaluu waxay dhaheen intay imaadeen, ataa waxaa yimid qowmuhu baa yimid. Faqaaluu waxay dhaheen: naxlifu waa dhaaranaynaa, 50 nin baa soo madhay, waan dhaaranaynaa bay dhaheen. Faatathu waxaa u timid Abu Taalib imra'atun haweeney min Bani Haashim, qowskii uu Abu Aalibkan ka dhashay, ninka dhintayna uu ka dhashay ee Banu Haashimaha gabadh ka dhalatay oo ciddan wax dishayna ku jirto carruur u dhashay, yaa wiilkay dhashay lasoo istaajiyo 50kii lagu daray. Gabadh dhibaataa marka haysata waxaa la dilay gabadhaasi Zaynaba bintu Calqama la dhihi jiray, waaba ukhtulmaqtuul. Midkan la dilayna walaalkeed weeye oo walaalkeed weeye, wiilkeediina dadka dhaaran baa lagu dari rabaa. Markaasay waxay tidhi intay u timid, kaanad waxayna ahayd taxta arajuli nin oo minhum qowska kale wax dilaya ayay ku hoos jirtay oo qabay, qad waladad lahu wayna u dhashay oo wiilkeedii baaba ku jira dadka dhaaranaya. Faqaalad waxay tidhi: yaa Abaa Taalib, uxibu waxaan jeclahay an tujiiza inaad iska hadiyeyso ood dhaafto ibnii wiilkayga haadaa ay kana birajuli min alkhamsiin, aad ka dhaafto inuu noqdo nin 50ka ka mida Ood ka bixiso, iska hadiyeyso ayaan rabnaa buu yidhi. Yay rabti an tujiiza iyo an tuhdiya, inaad ii hadiyeyso ood ii cafiso ibnii wiilkayga hadaa kana birajuli min alkhamsiin inuu yahay aad ka dhaafto, 50kii nin ka mida inuu yahay inaad wiilkayga iga reebtood ka dhaafto ayaan rabaa bay tihi, oona dhaaranin oo walaa tusbir aadan xabisin yamiinahu, dhaartiisa aadan ku xabisin, xayu meesha tusbarul aymaan, dhaaraha lagu xabisayo, meesha dadka ay ku dhaaranayaan ee dhaarta la dhigo waa waxaa weeyaan xijriga iyo maqaamu Ibraahim iyo Kacbada agteeda la istaajin jiray, bayna almaqaami waarukni meelahaasaa la istaajin jiray. Meesha marka dhaartaasi waa yamiinulkhamuus, been baa lagu dhaaranaya ninka inayna dilin, wayna dileen. Meeshaas lagu xabisaya dhaaraha ee ducadana lagu ajiibo, madluumka habaarkiisana lagu aqbalo, wiilkayga haga geynayo iga dhaaran. Walaalkay baa dhintay oo nimankan ay dileen, wiilkan haddana yeenan inkaan igaga dhicin. Fafacala, sidii buu yeelay, wuxuu yidhi ka waan dhaafnay. Maxaa soo haray? 49. Faataahu waxaa haddana yimid rajulu nin minhum qowskii ka mida wax dilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Aalib, Abaa Aalibow, aradta 50, waxaad doonaysaa soo maaha, 50 rajulan, 50 nin an yaxlifuu inay dhaartaan baad doonaysaa soo maaha, makaana miatin badala miatin min alibil, 100 neef oo geela bedelkood bayna 50kan u dhigmaan soo maaha. Maxaa ku soo hagaagi lahaa? Yusiibu waxaa ku soo hagaagi kula rajulin nin walba baciiran, laba neef oo geela. Magti hadday qaybsan lahaayeen 50 nin weeyaane, 100kii geela nin walba laba neef baa kusoo hagaagi lahayd. Sidaa darteed inay dhaartaan iyo waxaa isku dhigantaa geeli inay bixiyaan. Geelina meeqaa kusoo hagaagi lahayd? Laba neef oo geela. Haadaa baciiraani, waa kan labadii neefee xaggaygaan igu soo hagaagi lahaa. Faqbalhuma mini, iga aqbal. Walaa tusbir yamiinii, dhaarteeda ha ku xabisin, xaydu tusbaru laymaanu, meeshaa dhaarta lagu aruurinayo, maqaamu Ibraahim ay geynin. Faqabalahumaa, waa ka aqbalay, labadii halaad buu ka aqbalay, qabilahuma ka aqbalay. Wa jaa waxaa yimid marka oo isa soo diyaariyey 48, 48 baa isa soo diyaarisay. Faxalafuu, way dhaarteen, 48dii way dhaarteen. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: fawaladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantay ku jirtee, maa xaala alxawlu, sanadkii ma soo wareegin, wa min 48, boqol waxaan ujeeda 48dii nin ee dhaaratayna caynun il ay tadrifu ka dhadhaqaaqayso. Sanad ma dhammaanin wixii oo wax ka nool uu jiro, sanadkii oo dhammaaninba way dhammaadeen. Waxaa la leeyahay intay tageen oo ay carraabeen iyay buur weyn hoosta ka galeen oo ay yar galeen, dhagaxun baa hal mar ku habsadayba, eber waa baaba'een. Waxaan maqli jiray waxaa la yidhahda xorod oo dab intii la shido dadka noocaas oo kale iyo dulmiga galay la dhihi haye ku soco, hadduu dulmiga uuna gelinna oo wax la sheegaya been tahayna qabow bay u noqonaysaa, haddii kalena waxaa weye waa ku gubanaya ay dhihi jireen. Waxaa sheeka ma aqaan inay usduuro tahay iyo inay wax jira tahay ma aqaan, waxyaala noocaasaa jir ugu sheegsan jiri. Almuhim waxaa weeyaan qasaamadaasi jaahiliyadu ay qabeen, islaamkana waa sugay in Ilahay magaciisa lagu dhaarto oo ay qoladii maarata wax laga tuhmaayey isdifaacdo oo dhaartaa isku difaacdo, haddii kale magti ay iska bixiyaan. Xadaanii Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usama Xamaad can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana yowmu Bucaath, maalintii Bucaath waxay dagaal weyn oo dhex maray Aws iyo Khasraj, Madiina duleedkeedana ka dhacay buu ahaa. Yowman maalin buu ahaa qadamahu Allahu, ilahay uu hormariyey, lirasuulihi, rasuulkiisa sala allah alay wasalam. Waxay ahayd musiibada ayaga ku dhacday, waxay u ahayd maslaxo iyo manfaco iyo wanaag ayay nabiga iyo diinta islaamka u ahayd. Faqadima rasuulullah, nabiga calayh salam baa soo galay, waqad iftaraqa, iyagoo ay kala tagtay malaa'uhum, madaxdoodii, jamaacadoodii iyo midnimadoodii iyo odayaashoodoo kala dhintay oo kala tegey. Waqutilad la laayay salawaatuhum, madaxdoodiina iyo odayaashii ka dhaqaaqayna ay dhinteen. Wajurixuu, la dhaawacay qaarkoodna oo wax ka noolo quman baysan jirin. Qadamahu Allahu, ilahay baa u hormariyey, lirasuuli sal slam fii dukhuulihim, inay reer Aws iyo reer Khasraj galaan darteed filislaami, islaamka waxaa sabab u ahaa in shawkadoodii iyo kibirkoodii iyo odayaashii dhallinyarada ay fiirsan lahaayeen inuu Ilahay dhaafiyey subxaana wa tacaala. Lanna waxaa weeyaan wa ina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu wa ina alfataa bacda asafaahati yaxlumi. Marka ninka odayga ah inta badan wuxuu arki jiray oo maqli jiray buu iskaga dhegananaya. Haddii xaq iyo wanaag iyo la keeno oo la yidhahdo war cilmi baa kaa maqnaa, waxaan ma arki jirin, ma maqli jirin, waxaa kugu xumbaartay aqoon la'aan baa ku haysay diintii waatan, waa istaagaya. Wuxuu le aniga awowey iyo aabbahay iyo culimo hebel iyo sheekh hebel iyo qabri hebel miyaa khalada ayuu la soo istaagaya. Ninka dhallinyarada laakiin meeshuu kala kowsadaba wuu ka qaadan, haddii wixii wax macquulaba yahay markaaba wuu qaadanaya. Marka odayaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam hor istaagi lahaa ee diidi lahaa inay rumeeyaan iyo islaamka inay qaataan Oday walbana carruurtiisiibuu haystaa oo waddamada ku wataa. Haddii markay noolaan lahayn dhibaato badan buu kala kulmi lahaa. Abujahl iyo Abulahab iyo Umaya binu Khalaf iyo kuwaasoo kale umay noqon lahaayeen. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala iyaga intuu isku sii daayey, odayaashii dhammaadeen oo tageen, wixii jilib culus ahaa ayaa wixii oo dhallinyaro un ay soo hadhay baa diintii loo sheegay, diintiina way garteen oo way qaateen. Wa qaala Ibnu Wahb baa wuxuu yidhi: akhbaranaa Camrun can Bukayr ibn Lashaj can Kuraybin mawla Ibni Cabaasin xadaahu ana Ibna Cabaas radia allahu canhuma qaal: laysa sacyu, sacyigan iyo orodkan, bibadnilwaadii, toga dhexdiisa la ordaaya, bayna Safa, Safa iyo walmarwati, Marwo dhexdooda, sunnatun, sunna maaha buu la soo istaagay Ibn Cabaas. Safa iyo Marwo marka dhexdooda la socdo, meel yaroo waxaa jirta tog ahaan jirta, waadi ahaan jirta. Waadigaas marka in orod lagu maro ayaa sunna ah. Wuxuu leeyahay marka sunno maaha. Inamaa kaana ahluljaahiliyati ba waxay ahaayeen yascawnaha kuwa orda, wayaquuluuna yidhaahda: laa nujiizu lbadxa, togaa badxa waa toga, ma gudbayna ilaa shaddan, orod baan ku dhaafaynaa ayay dhihi jireen. Ee sunno nabi maaha buu leeh. Waa sunno nabi oo axaadiis ku soo aroortay oo nabigeenna uu saciyey calayhi salaatu wasalaam, xataa goyi uu nabiga qabay farqiisi uu saa u istaagay, orodkii ordaya keliya sala allah alay slam, farqi gadaasha ka socday yaa saa u istaagay. Waa sunno in la ordo qofkii ordi kara, raggaana laga hadlayo sunno u tahay, haweenkuse sunno maaha. Ibnu Cabaas waxaa dhici karta marka inuunan arkin arrintaas ayaa dhici karta ama una maqal. Wallahu aclam. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadaana Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane, qaala akhbarana Mutarif ibnu Ariif, Mutarif ibnu Ariifin qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyay, Abaa Safarin wasmahu Saciid bnu Muxamed baa la dhahaye. Qaala wuxuu yidhi, yaquul asagoo le: samictu Ibna Cabaas baa maqlay radi allahu canhuma yaquul: yaa ayuha nnaasu, dadow, ismacuu maqla, minii aniga iga maqla, maa aquulu lakum, waxaan inii sheegaya iga maqla, wasmacuunii imaqashiya, maa taquuluuna, waxaad iga dhihi doontaanna imaqashiya. Hadda i dhegaysta, intayna iga dareerinna ku soo celiya waxaan inii sheegay si wax sugan oo run ah oo waxba ayna ku darin ood xifdisantihiin aad dadka u gaarsiisaan. Walaa tadhabuu, intaad orodaan, fataquuluu, ha dhihina, qaala Ibnu Cabaas, qaala Ibnu Cabaas ha dhihina. Waxaad taxriifiseen oo dhankaad kaga taagantihiin oo calaga bannaankaan la istaagina oo hadhow deen anaga u been uuman, waxaana sheegina ha sheegina. Man daafa bilbeyt, ninkii Kacbada dawaafa, marka waxyaalaad i xifdinaysaan waxaa ka mid a, ninkii Kacbada dawaafa, falyudif, ha dawaafa, min waraa'i alxijri, xijrigan iyo qowladan yaree qalloocsan ee saa u soo godan ee Kacbadan weyn dhinaceeda saa uga soo godan ee salka ku haysa, dhinaca ha laga dawaafo, kor ha laga dawaafo, dhexda yaa la gelin, gudaha yaa la gelin. Min waraa'i alxijri, xijriga Xijr Ismaaciil baa la iska dhahaa, waana un magac baxay wey, ee qabrigii Ismaaciil baa ku jira iyo arigu ku xaraysan jiray iyo waxaas dhan waxba kama jiro. Maxaa yeelay Kacbadayba ka mid ahaan jirtayba, ma Kacbadu xaris Kacbaday ka mid ahaan jirtay. Ibraahim iyo Ismaaciil markay dhisaayeen wax xijri la yidhahdo maba jirinba. Xijri wax la yidhahdo ma jirin, gudahay ku jirtay. Markii dambe Quraysh baa intay dhaqaalihii ku yaraatay, markay rabeen inay dhisaan bay dhinacna ka saareen asaaska Ibraahim, dhinacna way ka soo gaabiyeen. Intay ka soo gaabiyeen baa marka xijrigaa noqotay oo calaamo korka in laga soo wareegaa yaa loo sameeyey. Walaa taquuluu alxaiim, alxatiim ha dhihina, xatiim ha dhihina meeshaa sida jaahiliyadii oo gudaha ha gelina. Fa ina arajula, ninku, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, kaana wuxuu ahaa yaxlifu kii dhaarta, fa yulqii, wuxuu ridi jiray, sawda ushiisa, wa naclahu, ushii kabihiisa, aw qawsahu, qaansadiisa ku ridan jiray. Xadiim saasa lagu bixi, dhagaxyaha iyo ulaha iyo amticada iyo alaabta lagu guri jiray, qofka dhaaranayo uu ku xoojinayo oo leeya wakaa. Marka waxaasay dhihi jireene idinku saa ha yeelinoo gudaha ha gelina weeyaan. Qaala xadaana Nucaym bnu Xamaad qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir weeyaane can Xuseyn, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Asulami, can Camar ibnu Maymuun qaala wuxuu yidhi Camar: ra'aytu, waxaan arkay, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii intuuna weli islaamin buu ka wadaa Camar bin Maymuunka, waa nin mukhadrama, jaahiliyadiina soo gaaray, islaamkana soo gaaray. Wuxuu leeyahay ra'aytu fi ljaahiliyati, waxaan arkay buu leeyahay, qirdatan, daanyeer, ijtamaca calayha. Qirdada waa mu'anathu qird, daanyeerka dhadigaa wey, naag ah oo waxaan arkay buu yidhi ijtamaca calayha, ay ku soo aruureen, qirdatun, daanyeeraa ku soo aruuray. Maxay u soo aruureen? Qad zanad, way zinaysatay, daanyeertana zinaysatay. Farajamuuha, daanyeerihii kale iskugu imaadeen, dhagax ku dilay oo rajmiyey. Farajamtuha, anna ari buu la jira isagana, anna waan la rajmiyey, macahu, macoodi dhagax baan kula dilay buu leeyahay. Waa qiso cajiib leh. Ari buu la jiray, meel buu ka fiiriyey daanyeerkanoo intuu xilli kulul geeda hoos ka galay yar harsanaya. Daanyeerkuna wuxuu ka mid yahay xayawaanka kuwa ugu qiira badan bay ka mid yihiin, iskuma saqajaamaan, nin walba iyo naagtiisa wey. Haddii waarata laisku saqajaamo waa la isku baaba'aya. Marka dhaqankaasay qabaan oo ay leeyihin waxyaala badan oo bini aadam ka shabahaan bayna leeyihiin ood og tahay, oo qosolka ka mida, ciyaarta ka mida, gacmaha wax lagu cunaa ka mida, wax badan bay sameeyaan. Marka daanyeer buu ugu arkaya ninka la yihahdo Camr bin Munkan, ari buu la jiray, Daanyeer baa markaa jiifay, tiisiina markaasay deena gacanta kaga jiiftay oo way garab saaxatay, way garab saaxatay. Mid daanyeeroo shaab oo dhallinyara intuu soo orday ayuu saa u taabtay, dee markaasuu deena yay siibatay si aayara tartiiba. Kiibaa deena anoo fiirinaayo ayaa u galmooday oo fuulay buu yidhi. Hadduu fuulay way soo laabatay, meeshii bay haddana ku soo noqotay, si aayara ayay saa haddana meesha u saaxatay. Daanyeerkii baa deena baraarugo, indhaha kor u taagay oo kacay, waxbuu dareemay, ursashuu ku bilaabay, qaylana waa sii daayey, waa qayli kol xagga or, kol xagga orod. Markaasu deena reer daanyeer oo dhan iyo meesha iskugu yimaadeen, warkii baa la isku sheegay. Markaasaa deena xaggaa loo diday oo xaggaa loo diday, baaritaan baa la sameeyey. Kii oon arkayo oon garanayo wax sameeyey waan garanayaa buu yidhi, yaa dhab la soo siiyey buu yidhi. Markaasaa dhagax lagu bilaabay, inti gudaha god loo qoday isaga iyo tiiba god loo qoday, yaa dhagax lala dhacana, waa la dhagaxyeeyey buu leeyahay. Qisadaa marka waa qiso hadda marfuuc aan ahayn, laakiin war Camar bin Maymuun uu leeyahay weeyaan. Ibnu Cabdilbar ninka la yidhaahdo, saaxib alistidkaar watamhiid wagayrihi min alkutub, Abu Yuusuf Camar bin Cabdilbar ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay waa war aan sax ahayn, maxaa yeelay nisbatu zina ilaa gayri almukalafi wa iqaamati alxaddi, xad rajmi cala alxayawaan, munkar buu leh. In wax aan mukalaf ahayn zina loo nisbeeyo, la yidhahdo wuu zinaysti, haddana xayawaan in la yidhahdo xaddu zina laga oofiyo, dhagax baa lagu dilay, war munkaroo caqliga geli karin weeyaan buu leh. Lagama hadlayo marka hadda zinadii mukalafiinta iyo muxuu ahaa xaddii mukalafka lagama hadlaaye, qiso dhacday weeyaanoo daanyeer ka dhex dhacday. Ayagay u taallaa marka siday isku xukumeen, laakiin qisada inay dhacday sanadkeedana waa asaxay, waad aragtaa. Baciidna ma aha in xayawaanku uu waxyaalaha akhlaaq xumada qaarkeed uu faraha kala baxo oo uunan samaynin ama iska ilaaliyo ama ka qiiroodo wax dhaca wey. Wuxuu soo saaray nin la yidhaha Abu Cubayda fii kitaabi alkhayl, Xaafid Ibn Xajar baa soo aroorinaya, wuxuu leeyahay faras baa waxaa faraska muxuu ahaa lab magaciisa muxuu ahaa gamaan ya soo ma aheen? Dayib, faras ba de wax arkay baaba iska yarbaanta, magac buu leeyahay gaara midka ragga ah. Yaa waxaa loo xidhay hooyadiis inuu rimiyo. Markuu arkay hooyadii inay tahay waa ka booday, waa lagu celiyey, waa ka booday. Markii dambea waxaa loo sameeyey meel yaroo buulahoo cariiriya intii la geliyey oo duqdii islaantii dhashay ee farastii dhashtay ayaa waxaa korka laga saaray maryo iyo waa la daday, waa la qariyey, dabadun baa loo baneeyey. Markaasuu deena yaa loo soo geliyey, waa lagu soo canaantay, waa fuulay. Marka hadduu abaahiyey maradii baa laga qaaday, wuxuu arkay hooyadii inay tahay. Markuu ursaday oo arkay wuxuu hooyadii inay tahay buu ogaaday. Hoos buu isku fiiriyey, dakarkii iyo xiniyihii oo dhan buu hal mara intuu iska qaniinay buu jaf soo siiyey, iska gooyey. Marka haddii faras buu sidaa yeelay daanyeeroo dadka u eg, maxaad u malaynaysaa? Qaala xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillaah, Cubaydillaahi ibnu Abi Yaziid wey Almaki, Cumarigii iyo Mascuudkii kugu tirsan maaha, Cubaydillahi bnu Cutba bn Mascuud iyo Cubaydillahi bnu Cabdillahi bnu Cumar Alcumari labada midna maaha. Huwa Cubaydullaahi ibnu man? Ibnu Yaziid, Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid Almaki. Samica wuxuu maqlay Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala isagoo yidhi: khilaalun xaalado min khilaali ljaahiliyati a jira. Hunaaka khilaalu min khilaali jaahiliya, waxaa jirta xaalado iyo khislooyin jaahiliyada ay ku dhaqmi jirtay o ay samayn jirtay ayaa jira. Maxaa ka mid a? Aطacnu fi lansaab, in nasabka la isku duro oo la yidhahdo hebel waa nasab dhiman, la yidhahdo hebel waxaa weeyaan wax lagama guursan karo, la yidhahdo hebel lalama maarata qabiil kada langaabbu ku dhashay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waa dhaqan jaahiliya oo islaamka ka horreeya oo khilaafsan shareecada islaamka khilaafsan wey. Qofkii lagu arkana waxaa ku jirta fikrad jaahilnima ku jirta in nasabka laisku dacaniyo wax layskaga sheego. Abudar bay qabsatay radia allahu canhu oo nin saxaabada ka mida ku yidhi hooyadaadii madoobeed ku yidhi. Markaasuu nabiga calayh salam wuxuu yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof weli jaahilnimo ay ku jirto. Markaasuu wuxuu imaanoo intan leeg oo islaamka saabiqiintii ka mid ahaa yaa aminka weli jaahilnimo ay ku jirtaa haa baa la yidhi. Nasab inaad wax ka sheegto iyo qofka nasabadiisa ree hebel, dad waxaad arkaysaa ku dhahaya ree hebel waa qabiil xun, waa qabiil dhan oo muslimka iyo saalaxa iyo culummada iyo xaafidu qur'aanka iyo ahlu khayrka iyo ahlu fadliga tifka ah. Intay leegtahay qadafka iyo jaa'ifada intay leegtahay fiir, waa jaahilnimo wey. Waniyaaxa dhawaaqa iyo qaylada oohinta ee haweenkay u badan yihiine qof markuu dhinta la ooyo, iyaguna waa jaahiliyadii wixii laga soo gaaray, xaaraan wey. Wanasiya aalia, markii saddexaad buu halmaamay. Qaala Sufyaanse wuxuu yidhi, sheekhiisa Cali bn Cabdillahi buu ka wada, waxaa ujeeda Cubaydillahi, wuxuu leeyahay wayaquuluuna waxay leeyihiin inaha alistisqaa, midda saddexaad waa roobdoonta bilanwaa'i, muxuuha xidigaha Lagu roob doono. In xidigaha lagu roob doono, la yihahdo xidiga hebel baa roobka keenay, mutirnaa binawi kada wey, xidigaasaa roobka ku helay, ama xidigaas haddaad aragto roob ma jiro. Waxyaala noocaas oo kale in loo nisbeeyo xidigaha roobka iyo matarka raxmadda Allah, taas weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen, islaamkana uu xarimay. Waxay ka mid tahay weliba waxyaalaha kufriga gaalnimaday ka mid tahay. Baabu mabcathi nabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam. Nabigeena kariimka sala allahu alayh waaalih wasalam soo saaridiisii buu ku saabsan yahay, goortii la soo saaray iyo markii la soo saaray dacwadii uu nabiga dadka gaarsiinaya, dhibaatadii weynada uu kala kulmay. Arrintaana waxaa loo sheegayaa inaan dayasho noogu sugan tahayoo diintan meeshii laga soo qaaday iyo meeshay soo martay iyo culayskii lala soo maray iyo khayru khalqillaahi in lagu dhibay, adna ay tahay inaad ku sabirto. Muxamed ibnu rasuulkeenna abtirkiisii shariifka ahaa waa kan. Abtirkii nabiga calayh salaam ee shariifka ahaa waa kan. Ilaa 20 meelahaasaa la gaarsiiyey Cadnaan, intaasaa la yaqaanaa oo sanad saxa loo hayaa. Muxamed huwa Muxamed wey, nabigeena Muxamed baa la magaciisa ugu mashhuursan. Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudara ibnu Nizaar ibnu Macadi ibnu Cadnaan. Ilaa Cadnaan baa la gaarsiiyaa. Marka Cadnaankaasna inuu ku abtirsado oo uu gaari nasabkiisa Ismaaciil muran kama taagna. Ismaaciilna ina Ibraahim inuu yahay iyadona hadal kama taagna. Oo nabiga calayh salaatu wasalaam duriyata Ismaaciil buu ahaa, ibnu Ibraahim Alkhaliil. Qaala xadad. Marka abtirkaa nabiga calayh salaam in la xifdiyo, la barto, hadda waa iska fiicanta. Maxaa yeelay dee waxyaalo kale oo abtiro ah maaragtay kalaam la xifdiyaa oo la bartaaye, in la barto waa wanaagsanta abtirka nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam oo carruurta la baro. Xadaana Axmed bnu Abi Raja qaala xadaana Annadar ibnu Shumayl can Hishaam ibnu Xasaan weeyaan Hishaamkani, can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal unzila calaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam waxaa lagu dejiyey waxyiga oo nabinimo iyo rasuul ilaahay uu ka dhigay, wa huwa ibnu 40, 40 asagoo jira, 40 jir asagoo ah yaa nabiga calayh salaam nabinimo ilahay u doortay oo lagu soo dejiyey waxyigii iqra bismi rabbika aladii khalaq ilahay u soo dejiyey. Famakata wuxuu ku nagaaday bimakata, magaalada Maka, bacda albictha 13 sana, 13 sano. 13 sano nabi rasuula asagoo ah yuu Maka joogo dacwada gaarsiinay. Uma markii lagu dhibay nabiga calayh salaam isagii saxaabadiis, oo saxaabada qaar uu yidhi arda Xabasha u carara, qaar Madiine u carareen, ayaa umira asagina waxaa la amray bilhijrati inuu ka haajiro Maka. Fahaajara, wuxuu u hijrooday ila almadiinati, Madiina u hijrooday. Diintiisuu la cararay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu rabay inuu saxaabadiisa kala tagsan ee kala firirtay, adduunku kala carartay, ay ku soo aruuraan, kadibna gaalada la iska celiyo. Famakata bihaa, wuxuu ku nagaaday Madiinana 10 siniina, 10 sano. Uma 10 sano kadib Madiine markuu joogay yaa tuwufiya, la oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumrigiisa marka 63 buu jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumri ka baraka badan lama arkin. 23 buu nabiga rasuul ahaa, ummadda dacwada gaarsiinaya oo diinta gaarsiinayey. Waana aragtaa amaradii iyo midhaha ay dhashay dacwadiisa rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Nin kasta oo nabiga waddadiisii istaaga oo wadiifadiisii iyo shaqadiisii u istaagana qof sharaf badan oo qiimo badan weeyaan. Camal laga shaqeeya camalka ugu wanaagsan waa tabliiqi dacwa wa nashri hada alislaam, diintan in la faafiyo, ummadda la gaarsiiyo wey, can ariiqi tacliim ama can ariiqi tawjiih, in barid dadka la baraayo iyo in la wacdinaayo oo lagu maaratay hanuuninayo intaba. Baabu maa laqiya nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Nabiga wuxuu la kulmay wa asxaabu iyo saxaabadiisii wuxuu la kulmay min almushrikiina, min ada almushrikiin, mushrikiinta dhibaatadoodii iyo dhibkoodii ah, bimakkata xaala kownihi uu nabiga iyo saxaabadiisa xaala kownihim ay joogeen bimakkata Maka, waxay kala kulmeen baa halka laga gelaya. Hadduu tawxiidka ku dhawaaqay nabiga calayhi salaam, waxaan la maqal oo la arag bay nimankan ummiyiin bay ahaayeen, wax nabigo hadda ka hor u yimid ma jirin. Ismaaciil calayhi salaam baa ugu dambeeyey. Markaa kadib wax nabi ah mayna arkin. Warkii bay inkireen oo tawxiidkii bay inkireen oo asnaamtii baa laga fujin waayey, bale nabiga calayhi salaam baa ka baxsan waayey calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibaatadii ay kala kulmay baa wax laga sheegaya. Xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Almaki qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Bayaan ibnu Bishrin wa Ismaaciil ibn Abi Khaalidin qaala waxay yidhahdeen samicnaa waxaan maqalay Qaysan, Qays baan maqalay, Qays ibn Abi Xaazim, yaquulu asagoo leh samictu waxaan maqlay Khabaaban, Khabaab ibnu Aratin, yaquulu asagoo leh, saabiqiin awaliin buu ka mid ahaa Khabaabkan, dab xataa waa lagu tuuray, waa la gubay. Ataytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan u imaaday buu leh.
Wa huwa nabigoo mutawasidun barkisan oo ku tiirsan burdatan macawis iyo maro uu lahaa saa intuu duuduubtay barkisan baan u imaaday. Wa huwa nabigoo fii dilli lkacba, kacbada hooskeedana jooga. Walxaal qad laqiina aan kala kulannay min almushrikiina gaaladiina shiddatan, laqiina waxaan kala kulnay mushrikiin shiddatan, dhibaataan kala kulannay, dhib badan baan gaalada kala kulannay. Hebel baa islaamay haddii la yidhahdo waa lagu duuli, dad dhan baa iskugu tegay, markaasaa dhulka la dhigani. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuul allow, alaa tadcu llaha, ilahay maad noo baridi, lana annaga maa ilahay noo baridi marka oo gaaladan inuu yahay si naga dhaho oo jabiyo oo nasrina siiyo. Markaasuu faqacadda nabigu waa kii jiifay oo dangiigsanaaye waaba soo fadhiistay. Wa huwa muxmiru wejigiisa oo guduutay nabiga sala allah aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi laqad kaana man qablakum, dadkii inaga horreeyey waxay ahaayeen oo ka mida layumshadu kuwa loo shanleeyo bimashaati alxadiidi, shanlo ama shariif bir ah yaa loogu shanlayn jiray, madaxa laga gelinaya. Waan islaamay hadduu yidhaahdo, maa duuna cidaamihi, lafihiisa madaxa iyo jumjumada sokadeeda maxaa ka sokeeya? Min laxmin, hilib baa ka sokeeya, oo casabin iyo seedo. Waxaasa waxaa lagu quwaaxi oo lagu soo qufi oo lagu soo jiidaya soqof iyo muxuu ahaa shanlo bir ah ayaa lagu soo jiidaya, saa lagu soo jiidi. Waa cabaadaya, waa xanuunsanaya. Maa yasrifu intaa waxaa le diintaada ka noqo, maa yasrifuhu kama leexinaysa dalika cadaabkaasi can diinihi, diintiisa inuu ka noqdana ma suuroobayso, kama laabanayo. Wa yuudacu lmishaar, miishaar baa la dejinaya alwaaxda isay u kala goysa, waa artay miishaarta, calaa mifraqi ra'sihi, madaxa bartankiisa laga saari. Fa yushaqu, markaasaa la jeexaya, biinayna, labaa loo jeexaya, asagoo intaa tawxiidsan oo qayli. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, jeexidaasna igu wada diinta intaan ka noqon lahaa lay dilu taagan yahay. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, kama leexinayo. Qadiyadda iyo caqiidada iyo mabda'a way u dhiman jireen, ayagoo dhibaato badan iyo xanuun badan oo idinka aanan la marinin la mariyey. Wax idinka sidaa loo cadaabay maba jireen. Waliyutimana allaahu, ilaahay wuu taam yeeli doonaa haada alamra, amarkan. Amarkan waa cusub yahay hadda, cuseybkaas iyo yaraantaasna dhibaato badan baa lagala kulmi, laakiin ilaahay waa taam yeeli doonaa, xoog buu yeelan doonaa, meel walbuu gaari doonaa. Xataa yasiira araakibu, ka socda ee gaadiidka saaran, ilaa uu ka socdo min Sanca, laga bilaabo Sanca ilaa Xadaramuut, labadaba Yaman bay ku yaalaan, way kala fog yihiin, ayuu qofka iska saaraan doonaa gaadiidkiisa. Maa yakhaafu, asagoon ka baqaynin, ila allahu, ilahay mooyaane subxana wa tacala. Zaada bayaan, wuxuu ziyaadiyey oo Ismaaciil uu kala ziyaadiyey, wadiiba iyo yey iyo dhurwaha calaa qanamihi, arigiis inuu oga baqan mooyeene wax shufta iyo jidgooye ah oo uu ka baqaysi jir dhul xun oo markaa dhib badan bay iyadoo dadka lagu laayo oo jidka loo istaago. Marka arrintaasaa baad arki doontaa ninkii nool ee ku sabra. Walaakinakum tastacjiluun buu nabiga alay slam ku yidhi, waa degdegaysaan. Markii waxay la bilaababa haddii la yidhaahdo maa nasriga iyo guusha dirbe helo oo guusha iyo muxuu ahaa nasriga haddaad dedejisato dee ma gaaraysid, horumar ma gaaraysid. Guushaad wax badan baa ka sokeeya inaad guulaysato, ku sabr wey macnaha. Xadaثana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici Cumar bn Cabdillaah can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal qara'a nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu akhriyey Annajma, suurat Najmi buu nabiga akhriyey. Makaa la joogaa, saxaabadii qaar baaba cararay oo xabashi ku maqan, wixii oo meel la wada fadhiyo muslimiin ee gaalaba ayuu suuratu Najmi ku dul akhriyey. Fasajada, markii aayaddii sajdada u dambaysa uu marayo waa sujuuday nabigu. Famaa baqiya, ma soo harin, axadun qof dadkii meesha fadhiya oo idilba ilaa sajada, waa sujuuday. Xataa gaaladii baa sujuudda la dhacday, culays ka weyn baa fuulay. Raqma unuufihim, sankooda ayagoo lagu booriyey daateen, waa isxajin waayeen. Aayaadkii haddayba dhegaystaan oo ay dhagahoodaba furaan, markaaba saamayn ba ku yeelan jirtay. Ninkan ugu daran ee nabiga calayh salaam loo diro la yidhahdo anaa warkiisa soo ogaan la yidhahdo, markuu qur-aan ku dul akhriya isagoo bedelan buu kusoo noqon jiray, isagoo bedelan. Marka iskama xajin karo. Dadkii o dhan sujuud bay la daateen, ilaa rajulu nin mooyaane ra'aytu waan arkay, akhada asagoo qaaday kafan sacab min xasa quruuraxa, mid baa cantoobsaday quruuraxii carradii, fa rafacahu, kor buu u qaaday asagoo halkiisii fadhiya, fasajada caleyhi, markaasuu ku sujuuday, wejiga saartay. Wa qaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi hada yakfiini, intaa madaxaa dhulka dhigi lahaa ani tanaa igu filan buu yidhi. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay ninkii oo bacdu waa dambe qutila la dilay kaafiran xaalu gaal yahay, billaahi ku kufriyey, isagoo kaafira oo gaalnimadiisii ilaahay uu ku kufriyey sidii u wata isagoo la dilay oo gaalnimo ku dhintaan arkay buu yidhi. Ninkaasna waa Umayata bnu Khalaf wey, Umaya bnu Khalaf ninkii la dhihi jiray weeyaan. Marka waxaa weeyaan gaaladu waa sii kala gaalsanta. Marka suul khaatima, khaatimo xumo ayaa marka iyo calaamo u ahayd kibirka uu madaxa taagay. Dadkii kalena waa sujuuday, in badanoo kamida waa islaameen markii dambena, asaga laakiin gaalnimo ku dhintay. Qaala xadaana Maxamed binu Bashaar. Waan soo marray qisadan ayada iyo xadiidkan iyo qiso Makduubo oo beenahoo lagu daro oo la yidhaahdo nabiga alay slam markuu akhrinayey afara'aytum ullaata walcuza wamanaata thaalitata alukhra lakum, aayadda uu akhrinayey inuu ku daray arrinkiisa laga maqlay tilka alqaraaqniiqu alculaa waina shafaacatuhuna la turtaja. Marka halkaasay asnaamtoodii baa lagu sheegay oo meesha lagu ammaanay. Waxaa sujuudda gaalada halkaasi ka timid, warkaas been wey. Alimaam Alalbani raximah llahu kitaab buuba ka alifay inay qisat alqaraaniiq ay tahay been waxba ka jira. Qala xadaana Moxamed bnu Bashaar bin Dar qala xadaana Gundar Moxamed bnu Jacfarin qala xadaana Shucb bnu Xajaajin can Abi Isxaaq Asabeyci can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi bayna waqti bayna nabiyu xilli nabiga calayh salaam saajidun uu sujuudsan yahy, Kacbada intuu imaaday ku ag sujuuday, wa xawlahu gaararkiisana naasun dad min Qurayshin Quraysh ay fafadhiyaan. Jaa waxaa yimid Cuqbata bin Abi Mucayd baa yimid. Abujahl iyo gaaladii waaweyneeda halka fadhida yuu nabiga salaad iska galay. Markaase waxay dhaheen, Abujahl baa wuxuu yidhi, war ninkan hoose dhexdeeda farfoorarsanaya ee waxaan diinteenna ahayn nagu hor muujinaya, yaa istaaga oo dulleeya oo ku ciyaara? Cuqba bin Abi Mucayd nin la yihahdo malcuun ah oo ashqal qowm ah ayaa furuq markiiba yidhi. Cuqba bin Abi Mucayd isagana maalintii Beder baa la gowracay. Bisalaa jazuur buu la yimid, geel uuskiis iyo mandheertiis buu la yimid. Geel shaloo kale la gowracay uuskiisii oo uray ayuu intuu soo qaaday mandheertii iyo xiidmihii ayuu deena la yimid. Markaasuu faqadafa wuxuu ku tuuray calaa dahri nabiy, nabiga oo sujuudsan calayhi salaam buu dhabarka ka saaray. Falam yarfac ra'sa, nabiga madaxa kor muuna qaadin. Fajaa'ad waxaa timid Faatima timid radia allahu canha, zawj gabadhii nabiga wey, Faatima binti Rasuulillaah Zahra. Faatima timid oo Cabdullaahi bin Mascuud baana u sheegay oo yidhi, aabbaha mandheer baa la saaray, anigu kama qaadi karo, kuwana dharbaaxadooda uma adkaysan karo. Cabdullahi bin Mascuud marka wuxuu yidhi, hoostuu ka orday, wuxuu yidhi, kaalay ka qaad, adaa gabana oon lagu dhowaan karin, oo haddii loo dhowaado de waxaa isku jabi. Abujahl rag baa markaas fara saaraya, Banu Haashim, gabadh bint Haashimiyada ayuu waxyeelay bay noqon markaas. Marka fa akhadatu, markaasay ka qaaday min dahri, dhabarkiisay ka qaaday, wadacad, markaasay cayday oo habaartay calaa man sanaca, wixii xumaaya meesha taagnaa ay sameeyeyna cay bay kala hor tagtay, waxba waa ku dhici waayeen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam markuu salaadda ka baxay wuxuu yidhi, allahuma allow calayka waxaad halaagtaa oo korkooda saartaa calayka almala, kooxdan gaalada ah min Qurayshin, reer Quraysheeda, Ilaahayow halaag bay ka dhigan tahay. Abaa Jahlin kow binu Hishaam wa Cutba binu Rabiica wa Shayba binu Rabiica wa Umayatu binu Khalaf aw Ubay bnu Khalaf buu yidhi, Shucbatu Shucba ashaa ku shakisane. Fara'aytum waxaan arkay buu ley Ibn Mascuud qutiluu raggaasoo la laayay yowma Badri, maalintii Beder. Fa ulquu lagu tuuray fii biirin, ceel xunoo meeshan ku yaalla goofon biyo la'aana ayaa la iskaga daadiyey urkooda iyo muxuu ahaa mililkooda, si ayna dadka cudurro ooga dhalanin ayaa god xunoo meeshana ku yaalla Beder ayaa lagu guray. Hayra Umayata binu Khalaf mooyeene oo Ubayi mooyeene. Taqaacad waxaa kala googooday Umayo weeye, Ubayi maaha. Ubayigu wuxuu ku dhintay, waxaa lagu dilay Uxud, Uxud baa lagu dilay oo nabigaana gacantiisa ku dilay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa Beder ku dhintay Umaya binu Khalaf weeye. Qisadiisi waa kaan soo marray, habeennimadii in la dilay dadkii la qabtay marka hore ku jiray saxaabada mid ka mid ahoo xoogow ay ka dhexaysay waa soo marray hadda ka horna qisadii saxaabigii uu maaragtay ay xilfiga ahaayeen, kumuu ahaa? Ya Sacad bin man may Cabdiraxmaan ninkii wuxuu ahaa markii hore soo waxeeyey, laakiin ninkii nin asagana waxaa jiray, nin waxaa jiray Maka markuu imaado uu ku degi jiray, asagana markuu Madiine imaado ku degi jiray oo Sacad bin Mucaad buu ahaa, soo saameen. Cabdiraxmaan kana asagana xoogo baa ka dhexaysay. Marka Cabdiraxmaan baa yaa dabcan inuu bixiyo, waa soo marray labada qisaba. Ayib, marka Umayahan asaga ceelkii laguma ridin oo waase wax buuran buu ahaayo, 3 beri buuna nabiga alay slam Beder ku nagaaday oo uu lahaa gaalada inuu quusiye rabay inuu ka adkaaday oo gobada iyo gabagabada asaga uu fadhiyo. Qoraxdii baa ku baxday maalintii u horreysa, wuu kala daatay. Taqaacad awsaalu, xubnihiisii baa kala siisiibtay. Falam yulqa fi lbiiri, ceelka laguma tuuran asaga, meel laga qabtaa la waayey. Marka Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu qisadaasuu sheegay, nabiga dhibaatada la mariyey bayna ka mid tahay. Ibnu Mascuudna radi allahu canhu ciilkii maalintaa la mariyey wuxuu ku farxay oo ciilka asagaa uu ka baxay maalintii Beder. Ninkii kurka ka soo gooyey buu ahaa Abujahl laftirkiis, isagoo naf xun ku jirta intuu u tegey korka kaga fadhiistay, madaxa ka soo gooyey. Xadaanii Cuthmaan bin Abi Shayba. Cuthmaan bin Abi Shaybahan Abubakarkii hadda ogeyd bay walaala yihiin, Abubakar bin Abi Shayba yay walaala yihiin. Abi Shaybahaasna Moxamed bin Ibraahim baa la dhihi jiray, Cuthmaan ibn Muxamed bin Ibraahim. Qaala xadaana Jariir bin Cabdilxamiid Dabi can Mansuur ibn Muctamir qaala xadaanii Saciid bnu Jubayr aw qaala wuxuu yidhi xadaana Alxakam can Saciid bni Jubayr baa ku jira, Xakam baa dhexda ku jira. Qaala wuxuu yidhi amaranii Cabdiraxmaan bnu Abza baa wuxuu amray Cabdiraxmaan ibnu Abza, nin qiimo badan buu ahaa oo quraada ka mid a.
Xilligii Cumar binu Khadaab baaba Maka ninkii madaxda ka ahaa uu imaarada iyo madaxnimada ku wareejiyey. Cumar markuu weydiiyeyna wuxuu yidhi, ma nin mawle ahoo hadda ka hor la xoreeyey baa madax uga dhigtay? Markaasuu Qur'aanku yaqaanaa. Xadiidkii buu deena soo daliishaday, in Allaha yarfacu bihada alqur'aan aqwaam wayadacu bihi aakhariin. Cabdiraxmaan bin Abza qaala wuxuu yidhi, sal ibna Cabaas. Wuxuu dirayaa Saciid binu Jubayr ibn Abzahan. Ibna Cabaas waxaad weydiisaa can haatayni alaayatayni, labadan aayadood, maa amruhumaa, bal amarkooda iyo sida laisku waafajini bal weydii. Isagaa Qur-aanka looga dambeeyaayoo radia allahu canhu xabrulumma la yidhahdaa, turjumaan lqur'aan buu ahaa. Madhab buuna ku tegey ku saabsan ninka qof dila xaqdarrada ku dila toobad ma leeyahay? Isagaiyo jumhuur baa ku kala tegey. Jumhuurulculamaa waxay qabaan toobad waa furan tahay, waa leeyahay. Isagana wuxuu dhihi jiray maya, khaalid mukhallad fi naar, nasrka aayadda suuratu nisa buu ku dhegay. Walaa taqtuluu nafsa alatii, aayaddan kow, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, aayadda ayadaa fi suurati alisraa, iyo aayaddan waman yaqtul mu'minan mutacamida, waman yaqtul ninkii dilaa mu'minan qof mu'mina mutacamidan uu kas, fajazaahu jahannam khaalidan fiiha, hadaasa loo jeeda, waa ku waaraya, waa ku waaraya. Labada aayadood dilkii iyo sida loo xumeeyey loo fool xumeeyey ka hadleen. Aayadda kale, labada aayadood ayuu ku dheganaa Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Aayaddan suurat Alfurqaan maxaad ku samayn baa marka la weydiiyey oo toobadda ka hadlaysa, ilaa man taaba wa aamana tiri, intii lasoo sheegay dadka wax dilay. Fasa'altu Ibna Cabaas baan su'aalay, Saciid binu Jubayr baa weydiinaya, oon idhi madhabkaasaad qabtaa, aayadahan maxaad ka qabtaa? Faqaala wuxuu yidhi, lamaa unzilad, markii la soo dejiyey, allatii fi lfurqaan, suurat lfurqaan aayadda ku jirta, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaam. Markaasa ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, kuwa iyaga ahoo sayi'aadkoodii xasanaad Ilahay ku bedelaya, in marka toobad ay leeyihiin baa la sheegay. Wuxuu leeyahay aayaddaasa soo degtay suuratu Alfurqaan ku jirta. Qaala mushrikuu ahli Maka, markaasay gaaladii reer Maka waxay dhaheen inaan islaamna waxaaba noo diiday aayaddan. Faqad qatalnaa, waxaan dilay, annafsa, naf baan dilay, allatii xarama Allahu, ilahay u xarimay. Wa dacawnaa, waan barinay, waan caabudnay, maca Allah, ilahay maciisa, ilaahan aakhara baan caabudnay. Waqad aatayna alfawaaxisha, zina iyo xumaanna waan la imaanay. Ilaa man taaba, marka weli ma soo degin. Faanzala Allah baa wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Aayaddan qofkii toobad keena oo Ilaahay rumeeya oo camal saalixa ka dambaysiiya, xumaanta ka taga, Ilaahay sayi'aadkiisa xasanaad baa ugu bedelaya. Ilahina waa ghafuur raxiim. Aayaddan marka yaa lagu soo dhoweeyey. Fa haadihi aayaddan suurat Alfurqaan ku jirta, qofka qaatilu nafsi ee naf dilay in toobadii laga aqbali oo sayi'aadkiisa xasanaad loogu bedeli ka hadlaysa, liulaa'ika kuwaas jahli iyo gaalnimo ay u geysay ayay u sugnaatay oo laleeyahay haddaad soo islaamtaan, alislaamu yajubu maa qablu, yajubu wuxuu baabina maa qabla, wixii ka horreeyey. Fa haadihi liulaa'ika. Wa ama alatii aayaddan ay ku dul akhrisay fi nisaai, suuratu nisa ku jirta, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, aayaddan ayada fi suurati nisa, ayadu waxaa weeye alrajulu waa nin idaa carafa, hadduu aqoonsaday alislaam, islaamkii buu aqoonsaday, muslim buu ahaa, muwaxid buu ahaa, wa sharaa'icahu, sharaa'ic alislaamna wuu aqoonsaday, iyo dilka iyo qof muslima in xaqdarra lagu dilo dhibaatada iyo cuqubada ka ratimi ee ka dhalan wuu yaqaanaa. Uma asagoo yaqaano oo diinta kusii jiray yuu qatala, dad dilay, fajazaahu, kaa jazihiisu jahannamu weeye, khaalidan fiiha, waana ku waaraya, toobad ma leh. Saasuu la soo istaagay Ibnu Cabaas radia allahu canhu. Ayaddaa ilaa man taabaad leedihiin ay soo deliishanaysaan waa dad gaalo ahaayoo laleeyahay haddaad islaamtaan waa toobadiina waa la aqbali. Laakiin aayaddan kale fii suurati nisa waxaa weeyaan waa qofkii muslimka asagoo yaqaan wax dilay wey, marka toobad male buu taagan yahay. Fadakartuhu, Saciid ibnu Jubayr ba wuxuu leeyahy waxaan u sheegay raggii soo dirsaday, Cabdiraxmaan bin Abzihi iyo markaas Mujaahid baa ka mid ah. Fadakartuhu, waxaan u sheegay, limujaahidin, Mujaahid baan u sheegay qisadaa iyo madhabka Ibn Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi ilaa man nadima, ilaa man nadima, fajazahu jahannam khaalidan fiiha, waa ku waarayaa. Waxaa ku jirta ilaa man nadima, qofkii nidaamooda oo ka shallaytooda oo ka qoomameeya oo dilkii ka soo toobadkeeno, Alla u soo noqda, qofka asagaa waa loo dhaafayaayoo weli waxa weye toobadiisa waa furan tahay. Ee qofka aan nidaamo la imaanin kaasaa la cadaabaya. Xadaanaa Cayaash, waa laba madhab oo jira wey, laakiin madhab jamhuur baa xoog badan in toobadu aynan sina u xidhmaynin. Gaalkii baaba hadduu soo islaama laga toobad aqbali, muslimkii dembi iyo macsiya ku dhacayna toobadiisa waa la aqbali. Laa shakana qofka xumaantaa la yimid ee qof muslima dilana cuquubadiisa taa weeye in cuqiba, haddii la ciqaabo ciqaabtaa waa mudan yahay, waana leeyahay.
Laakiin raxmat ullaahi alwaasica iyo mashiyada Ilaahay meesha waa ku jirtaa. Hadduu toobad keenana waa laga toobad aqbali, haddii kalena waa loo cadaabi, waa mudan in loo cadaabo. Ilahay hadduu raxmadiisa siiyana waaba ku dhici kartaa, ugu dambeynna waa laga soo saaraya mu'min ba hadduu yahay naarta. Xadaana Cayaash bn Waliid araqaamkii weeyaane qaala xadaana Waliid bnu Muslim alqurashi adimishqi qaala xadaana Alawzaaciy Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci ashaami qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir alyamani can Moxamed bn Ibrahim ataymi qaal xadaanii Curwa bnu Zubayr baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi sa'altu Camr bnu Caas, waxaan weydiiyey buu yidhi Cabdullaahi bn Camr wey, Camr bnu Caaskaas yaan su'aalay oo waxaan ku yidhi akhbirnii, waxaad iga warantaa biashaddi shayin, shayga ugu daraa oo sanacahu lmushrikuuna, gaalada ay ku sameeyeen, binnabiyi sala allah alay slam, nabiga. Waxaad arki intaad adiga garanayso wixii dhibaato oo nabiga loo geystay kii ugu weyneed bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Camar bayna annabiyu, xilli nabiga calayh salaam uu yusallii tukanay fii xijri lkacbati, kacbada qowladeeda, meesha xijriga qowladda uu ku tukanayo, id aqbala waxaa ku soo qaabilay Cuqbatu bin Abi Mucayd, gaalkii xumaay hadda ayaan soo marray mandheerta saaray, keligeed mandheerta ma ahayn, arrimo kalena waa sameeyey, ayaa soo qaabilay. Fawadaca wuxuu dejiyey thooba maradiisii fii cunuqihi, nabiga luquntiisa calayh salaam iyo dhuuntuu kaga xidhay. Fakhanaqahu, markaasuu ku ceejiyey, khanaqan ceejin iyo marjin, shadiidan daran buu ku marjiyey. Fa aqbala waxaa soo qaabilay oo ku soo orday Abubakar xataa akhada bimankibihi, garabkii gaalkii buu qabtay, wadafacahu, markaasuu ka tuuray can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Intuu ku soo orday oo garabka saa u qabto tuuray yuu qaala yidhi ataqtuluuna rajulan, war ma nin baad dilaysaan, an yaquula bian yaquula, inuu yidhi daraaddeed, rabbii rabbigay allahu ilaahay wey. Ninkan muxuu galabsaday? Ma rabbi Allah baa la isku dilaa maanta? Rabbigay waa ilaahay miyaad u dilaysaa ninkan isaga? Gaaladu sidaa wey, rabbi Allah iyo muslim baanahay iyo iltizaam iyo diin baan ku dheganoo haystaa aan ku dhaqmi sidii diintaydaan xor u ahay ii daaya ayaa laga kari laaya. Marka ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Taabacahu Ibnu Isxaaq ayaa mutaabaceeyey. Ibnu Isxaaqa waa Moxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Almadani, saduuq mudalisa weeyaan. Xadaa hadduu ku qaadase xadiidkiisu xasan weeye. Bukhaarina shardigiisa ma gaadhsiisnay, mutaabacu kugu keenay, asalkiisii marka ma aha. Taabacahu Ibnu Isxaaq, Maxamed binu Isxaaq ayaa mutaabaceeyey. Qaala xadaanii Yaxya bnu Curwa ayuu yidhi, can Curwa bnu Zubayr buuna ka wariyey. Alwaliid bin Muslim mutaabacinaya. Qultu licabdillaahi bni Camar waxaan ku yidhi, waqaala Cabdi asagu wuxuu yidhi can Hishaam can abiihi qiila licamr bnu Caas ba iyagu dheheen. Wa qaala Moxamed bnu Camar asagu wuxuu yidhi can Abi Salama xadaanii Camr bnu Caas. Xadaanaa sii xoog badan, intaasoo dariiqay siiqay ku wariyeen. Marka uu ka hadlaya Cabdullahi bin Camr bin Caas, wuxuu nabiga dhibaatadii la midda ugu dareed, nin walba oo saxaabi ah intuu cilmi ulahaa buu noo sheegaya. Marka Caaisha laga hadlaayey nabiga calayh salaam ay weydiisay waxaad qoomkaada kala kulanta maxaa ugu daraa maalintii Uxud, maalin kaaga dareed maku soo martay? Qisadii Daa'if waa kii oga sheekeeyey rasuulka calayh salaam. Daa'if waxay mariyeen Ibnu Cabdiyaaliil ibnu Cabdikulaal iyo dhagaxay la dhaceen iyo xaaladda ay mariyeen uu ka sheekeeyey rasuulka sala allah alay wasalam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay islaam Abi Bakr Sidiiq. Abu Bakr Sidiiq afdal hadihi alumma bacda nabiyiha, ummaddan Muxamediyada ninka ugu fadli badan wey. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda nabigeeda laga reebo, asagaa ugu fadli badan. Asidiiq baa le run badane, wax allaala wixii xaq iyo diin oo loo sheego waa horuu ka rumeeyey, wax dhibaatoo lagala kulmayo niqaash dheer oo lala galay maba jirtaba. Saaxiib buu nabiga la ahaa, wuu yaqaanay Maxamedulamiin inuu yahay, dadka inuu run u sheego ilaahayna been ka sheego waxaan dhici karin wey. Markuu yidhi nabi baan ahay rasuula, markiiba gacantuu ku dhegay waana raacay oo rumeeyey. Garabkiisuuna ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam, maal iyo xoolo iyo xoog wuxuu leeyahay buuna ku garab istaagay nabiga sala allah alay wasalam. Waxaan soo marnay fadaa'il asaxaaba, nabiga halkuu ka istaagay Abubakar iyo kii dhihi jiray saaxiibkay ii daaya, xataa waa kii gaaray rasuulka calayh salaam. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Xamaad Alaamuli qaala xadaanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Mujaalidin can Bayaan ibnu Bishrigii weeyaane can Wabara ibni Cabdiraxmaan can Hamaam ibn Alxaariثin qaal qaala Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allah, nabiga waxaan arkay calayhi salaam, wamaa macahu maciisa uunan ahayn la jirkiisa la socodkiisa rumeeyey ilaa khamsa shan umaa rumaysay yaan soo gaaray, khamsatu acbudin, shan addoon iyo wa imra'ataani laba haween iyo Abubakar. Shan addoon, Bilaal binu Rabaax baa ka mid a, Alxabashi baa ka mid a, iyo laba haweena, Khadiijo bintu Khuwaylid oo zawjada nabiga ka mid ah, Asmaa baa ka mida, waxaan u jeedaa Sumaya, dadka u islaamay Camaarkan hooyadiis. Waa Abubakr Sidiiq. Abubakar baa cala alidlaaq u horreeyey ragga, haweenkana Khadiija u horreysay, dhallinyaradana Cali bn Abi Taalib. Marka nin walba intuu arkay ee indhihiisa ku arkay, waa lisqarqarinayay dadka oo iimaankii islamnimada qarsanayeena ayuu sheegaya. Baabu islaamu Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu, Sacad ibnu Malik ibnu Wahayb Azuhri, islaamnimadiisi suu ku islaamay iyo waqtigu islaamay. Xadaanii Isxaaq ibnu Ibraahim Asacdi weeyaan kan, Isxaaq ibn Ibraahim Asacdi, qaala akhbarana Abu Usama Xamaad ibnu Usama qaala xadaana Haashim ibnu Haashim qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Saciid ibn Musayib ibnu Xasni qaala isagoo yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaqin Sacad bin Abi Waqaas ahaa yaquulu isagoo le: maa aslama axadun, qof ma soo islaamin, ila fi lyowmi aladii aslamtu fiih, maalintan soo islaamay umay dadka soo islaameen. Walaqad makadtu, waxaan joogay oo nagaaday 7 ayaam, 7 maalmood baan yaan joogay buu leeyahay. Wa inii aniguna la uluulislaam, islaamka saddex meel markii loo qaybiyo qofka saddexaad aan ahay, islaamka qofka saddexaad anoo ah yaan 7 maalmood joogay buu leeyahay. Marka waa saa soo sheegnay, saxaabadu dee qofka soo islaama lama jahli jirin, waa qarsan jiray. Marka saxaabo badan baa laga yaba inay ka horreysay isaga, oo Khadiija ay ka mid tahay, Abubakar uu ka mid yahay, Cali ka mid yahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay dikruljinni, jinniga ka sheekeyntiisii buu ku saabsan yahay. Makhluuq jira weeyaan oo mukallaf ah oo mu'min iyo gaal labadaba waa leeyihiin jinniga. Wa ina min almuslimiina wa mina, waa kii Qur-aanka Ilahay kaga sheekay fii suurati Jin. Wa qowli illaahi tacaala, Ilahay qowlkiisiina waa ku saabsan yahay, uu yidhi: qul uuxiya, qul Muxamedo waxaa tirahda calayhi salaatu wasalaam, uuxiya ilaya, waxaa lai waxyooday, annahu istamaca nafaru min aljin, inay dhegaysteen oo ay maqleen Qur-aankayga koox reer jinni ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raadin ku jirtay. Markii samada nabiga la soo saaray calayhi salaam, samada ay aadi jireen baa la xidhay. Marka meel walba jinnigii weynaaba, shaydaankii weynaaba wuxuu yidhi: bal raadiya, waxunbaa adduunka ku soo kordhaye, waxa soo kordhay. Nabiga calayhi salaam oo meel Maka agteeda oo Nakhli la yidhahdo joogo, salaad subax tukanayo o akhrinayo Qur-aanka ayay imaadeen. Markaasay dhegaysteen, markiina waa rumeeyeen. Xadaanii Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Abu Usama Xamaad, Abu Usaamata bn Usama, Xamaad bnu Usama la dhahaa, qaala xadaanaa Miscar bnu Kidaam can Macan ibn Cabdiraxmaan, Macan ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Mascuud wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay abi, aabbahay baan maqlay. Aabbihiisna waa Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bn Mascuud. Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Mascuud ninka kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Cabdiraxmaanki wey kan. Marka can Macan binu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay abi, aabbahay Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bin Mascuud qaala wuxuu yidhi: sa'altu Masruuqan, Masruuq baan su'aalay, man yaa aadana nabiya, nabiga u sheegay oo ogeysiiyey calayh salaam, biljinni, jinniga, leylata istamacuu, habeenkay dhegaysteen, alqur'aana, Qur'aanka yaa u sheegay, mucjizadii noo sheeg. Faqaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay abuuka Cabdiraxmaanka waxay weydiinayow aabbaha, yacni Cabdallaahi buu wadaa, Cabdullahi bin Mascuud baa ii warramay annahu aadanad, inay ogeysiisay, bihim, saxaabada iyo nabiga, shajara, geed, geed baa ogeysiisay. Shajaradaasi shajaratu samura waa la yidhi, qurac uu nabigu ag tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo sujuuday oo rumaysay oo hadashay, mucjizaadka ka mid ahayd. Nacam. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaal xadaanaa Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid, Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Camr bnu Saciid wey, qaal akhbaranii jaddii, awowey baa ii warramay buu leeyahy. Awowiis waxaa weeyaan Saciid ibnu Camr bnu Saciid wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra, yaxmilu maca anabiy, nabiga asagoo la socda calayh salaam wuxuu u waday idaawatan, ubaweysood, liwaduu'ihi, nabiga weysadiisii iyo isijadiisiiba u wadaa, xaajatii, xaajadiisi yuu uba biyo u wadaa. Nabiga markuu weysaysan rabo, markuu xaajo uu soo xaajo gudan karo ku isijaysto ayuu u wada, khaadim buu ahaa Abu Hurayra. Fabaynamaa huwa Abu Hurayra yatabicuhu, nabiga asagoo raacaya, bihaa, ubadiina la daba socda iyo buraashadii, faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yihi: man haada? Markuu hore uu soo raacay muu arkayn, war waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: ana Abu Hurayra, Abu Hurayraan ahay, nabi alla, waa Abu Hurayra. Faqaala wuxuu yidhi: abqinii axjaaran, dhagaxyo ii soo aruuri, astanfid bihaa, aan iskaga tirtiro. Astanfid bimacnaa istanji, istijmaarkii wey, dhagaxaan iskaga tirtiro ii soo raadi. Walaa ta'tiinii, ha ii keenin, bicadmin, laf, walaa birawtatin, diga midna ha ii keenin, laf iyo diga midna ha keenin, digada xoolaha iyo ha ii keenin. Faataytu, waxaan u keenay, biaxjaarin, dhagaxyo, axmilu, anoo wada, fii darafi thawbi, maradeeda faraqeeda anoo dhagaxyo ku wadaan keenay, xataa wadactu ilaa jambi, nabiga dhinaciisaa dejiya ku daadiyey. Waa habeen iska mugdi ah, Agtiisu ku daadiyey. Uma insaraftu, markaasaan ka soo gadooman, ka soo fogaaday. Xataa idaa faraqa, markuu nabiga bogay calayhi salaam xaajadiisii, mashaytu macahu, waan la soo socday. Faqultu, waxaan ini, maa baalu alcadmi waarawtha? Abu Hurayra waxba dhaafi maayo. Dhagax iyo digaha ii keenin baa tiriya, labadaa maxay sababsadeen? Maxaa loo diiday in la isticmaalo, wax la iskaga tirtiro? Qaala nabigu wuxuu yidhi, humaa labaduba min dacaamiljinni, jinniga cuntadiisii wey. Riwaayaa kala qaaday oo laftuna jinnigaa cuna, rawthada iyo digada xoolaha insiga digada ay digeeyaanna jinniga xoolahoodaa cuna. Wa inahu aataanii, waxaa ii yimid buu yidhi, wafdu jinnu Nasiibiin, meel Nasiibiin la yidhahdo Jasiirat Alcarab ku taalla, jinni ka yimid baa ii yimid. Wa nicma aljinnu, jinni waxaa ugu wanaagsanaa jinnigaa jinnu Nasiibiin, dhaganugoolkooda iyo siday dirba u rumeeyeen nabiga calayh salaam. Kadibna yaa qowmana ajiibuu daaciyalla, ducadda bay noqdeenba. Qowmka anaga oo dacwada iyo daaciga Ilaahay maqla oo ajiiba bay yidhahdeen, ayagoo dacwada dadka gaarsiinaya u tageen. Fasaaluunii, waxay weydiisteen azaada, zaad bay weydiisteen. Wax haddaad haysato dheeraada inaga soo haray nasiib ay dheheen biyo. Markaa dacwada u bandhigay oo wax u sheegay, sahay ayay weydiisteen. Fadacawtu Allaha, Ilaahay baan u baryay, lahum ayaga anlaa yamuruu, inayna marin, bicadmin laf walaa birawthatin digo, ilaa wajaduu calayha, inay ka helaan ducman cunto. Laf allaala laftii gacanta ku dhigaan oo la gowracayo, bismillah lagu gowraca, markay qaadaanba hilib buu Ilahay u saaraya, baruur ah iyo hiliba. Marka u hilib badnayd bay noqonaysaa. Digadooduna waxaa weeyaan xoolahoodaa cunayo, calfi ay u tahay, calfi lidawaabihim wey. Marka shaahid waxaa weeyaan jinniga rumeeyey, kuwana waa kuwii dhegaystay. Marna waxaa jirtay nabiga calayh salaam inay u imaadeen oo dheheen, kaale wax noo sheeg. Habeenkii oo dhan buu la fadhiyey rasuulka sala Allah alay wasalam, ilaa saxaabada ay meel walba u dooneen oy walbahaareen oo ay dhaheen uqtiila, nabiga waa la dilay, ukhtudifa, waa la afduubay. Markaasuu aroortii ku soo baxay rasuulka calayh salaam, saxaabadii oo walbahaarsan waa ku dideen. Jin baa ii imaaday oon xalay wax barayay, kaalaya ayna tuseen dabkoodii iyo meeshay fadhiyeen firadoodii. Halkii buu geeyey rasuulka sala Allahu aleyh waalih wasalam. Marka waxay weeyaan jinnigu ummadda nabiga ay ka mid yihiin, wixii rumeeyey raacana muslimiintay la mid yihiin insiga, wixii kalena waxay leeyihiin jazaha ay gaalada iyo munaafiqiinta muslimiinta islaamka inay soo galaan diiday oo muslimiinta ka mid noqdaan diiday, jazahooday leeyihiin oo ayagana la marinaya. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala Allah wasalam ala Maxamed.